Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa qeyb kaloo xasaasiya. Xaaladda Muqdisho ayaan kusoo koobaynaa bilow ilaa dhammaad. Erga uu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa faramaran uga soo laabtay kadib markii uu ka diiday guud ahaan waan waan iyo sidoo kale xal ku saabsan in mudaharaadka la joojiyo, abaabulka hoos loo dhigo. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in xarunta Villa Soomaaliya looga yeedhay xubno markaasi beesha Mudulood ka soo jeeda oo Imaam Daahir hogaaminayo, taasoo muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliya dacwo uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xildhibaan Jacfar iyo xubno markaasi uu qeyb ka yahay oo abaabul ka wada degmooyinka Dayniile ilaa Howlwadaag. Xog ayaa sheegaysa in qorshuhu uu yahay beesha Murusade inay hogaamiso dhaqdhaqaaqa looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay caddaysa mowqifkeeda ku aadan arrinta mudaharaadka iyo siday u aragto iyo tallaabooyinka la qaadayo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ugu waaweyn, warqado ayaa ku soo dhacay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka beesha caalamka, taasoo muujinaysa suurtagalnimada isbedelo inay markaasi dhacaan oo ku saabsan in dowladda lagu cadaadiyo inay la heshiiso mucaaradka, doorashooyinkana heshiis laga gaaro. Qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 3da bisha lixaad ee Juun 2026. Maanta waa Arbaco. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya walaac ka muujinaysa dhaqdhaqaaqa mucaaradka, diyaargarowga markaasi banaanbaxa iyo ciidamada tirabeelka ah oo ay ku qaybiyeen magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, ayaa bilowday inay samayso waan waan iyo xal ku saabsan in la helo, iyadoo la dirayo ergooyin kala duwan. Sidan xogta ku hayno, ergooyinkan ayaana isugu jira xildhibaano, senateero, ee odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato. Guriga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa waxaa saaka gaaray erge uu hogaaminayay Senatar Dhegey iyo Senatar Dhegdheer oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya iyo aqalka hoose. Sida aan xogta ku helnana, ergadan ayaa madaxweyne Xasan u diray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre si ay uga wada hadlaan qorshaha banaanbaxa la filayo inuu berri ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan meelaha ku dhadhow xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo qorshaha mudaharaadka mucaaradka uu yahay aagga madaxtooyada aan ka fogeyn guriga Xasan Cali Khayre in laga hogaamiyo banaanbaxa ugu xoogan si loo gala xitaa madaxtooyada markaas agaarkeed ama loo hormarsiiyaba. Xogaha hordhac ayaa tilmaamaya in ergada Xasan Cali Khayre ay gudbiyeen fariimo ku saabsan walaaca laga qabo amniga, suurtagalnimada isku dhac ka dhasha banaanbaxa, maadaama ciidamo amni ay ku sugan yihiin agagaarka goobaha loo qorsheeyey in mudaharaadkan oo ka dhaca guud ahaan. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in laga fogaado xaalad kastoo horseedaysa isku dhac, qalalaaso amni, iyadoo ergadan ay markaasi ku wargeliyeen Xasan Cali Khayre in banaanbaxan aan lagu qaban karin aagga madaxtooyada Soomaaliya, halkaas oo ciidamadu ay heegan uga jiraan, shacabkana ay lay karaan haddii ay isku dayaan inay gudaha u galaan markaasi aagga Villa Soomaaliya laga ilaaliyo. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ayaa ku gacan sayray dalabkaas kana hor yimid guud ahaan, waxaana la sheegay Yuusuf Geelle, Ugaas Dhegey iyo Senatar Dhegdheer inay faramaran kaga soo laabteen guriga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyadoo xogtu sheegayso inay ku soo laabteen Villa Soomaaliya, haddana ay madaxweynaha kulan kula leeyihiin, iyagoo u geynaya fariinta Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ay ka soo qaadeen. Intaas waa dhinacyadii loo diray dhinaca Xasan Cali Khayre wadahadalada. Dhanka kale, duubabka dhaqanka beesha Mudulood oo uu hogaaminayay Imaam Daahir, Imaam Maxamuud iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna iminka dib ugu laabtay Villa Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dadaallo xal lagu raadinayo, dhexdhexaadina loogu samaynayo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Xubnahan odayaasha ah ee looga yeeray Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhexdhexaadin iyo sidoo kale wadahadal ay suurtagal tahay in lagu raadiyo xal siyaasadeed. Wararka la helaya ayaana sheegaya in duubabka dhaqanka marka hore ay la kulmeen ee ay la kulmayaan mar kale madaxweynaha Soomaaliya si ay u dhageystaan aragtidiisa iyo cabashada uu ka qabo ama dacwadda uu ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxaa lagu wadaa inay dib ugu laabtaan guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo hadda la sheegay in dhaqdhaqaaqyo uu ka wada aagga Cabdicasiis, xeebta Liido ilaa Mirinaayo. Dadaalada dhexdhexaadinta ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan xiisadda siyaasadda ee dalka, iyadoo sidoo kale mucaaradku ay qorsheeyeen in uu dhaco markaasi mudaharaadka sida loogu talagalay beri. Banaanbaxyadaas ayaa lagu sheegay mid markaasi looga soo horjeedo arrimaha muddo kororsiga dhulka, xarigga, caburinta iyo eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee kulamadan duubabka dhaqanka Mudulood iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kaleba ay wadaan ayaana lagu sheegay sidii loo deji lahaa xaaladda siyaasadda, loo yaray lahaa kiiska mudaharaadka, isla markaana loo heli lahaa waddo wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad ku saabsan. Odayaasha dhaqanka ayaana door muhiima ka ciyaaraya xalinta khilaafaadka, isku soo dhawaashiyaha dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha kale ee gudaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya inay dhacaan qorshayaal ka duwan tii hore marka loo eego xogta rasmiga ah xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Intaas waa waawaanta socota iyo sidoo kale xaalku sidoo warka dowladda ayaan eegi doonaan, laakiin aan ku daro dhinaca beesha caalamka. Warqado culus ayaa ku soo dhacay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay in markaasi loo sheegay madaxweyne Xasan inay muhiim tahay in la gala wadahadal deg deg si xaaladda loo qaboojiyo. Haddii mucaaradku ku adkaystaan go-aankood, dowladduna ay ka soo horjeedo, halkaasi isku dhac ayaa ka imaan kara. Laakiin haddii miiska wadahadalka laysugu yimaado, waxaa suurtagala wax walba inay isbedelaan. Waxaana la aaminsan yahay mudaharaadkan imika inuu ka duwan yahay mudaharaadkii hore marka la eego xilligaas wixii jiray iyo xilligan waxa jiraba. Mudaharaadka fashilme 10-kii bishii May lasoo dhaafay wuxuu ahaa xilli ay jiraan wadahadallo ay ka socdeen xarunta Xalane oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, taasoo ah yacni in go-aan looga gaarayay natiijada wadahadalka. Laakiin kan hadda wadahadalkiina waa fashilmay, rajaduna way kooban tahay marka la eego in la wada hadli karo. Xubnaha beesha caalamka waxaa la sheegay in madaxweynaha fariimo ay usoo direen, gaar ahaan safaaradda Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey, iyagoo ku wargelinaya in madaxweynuhu qabanqaabiyo ama uu isku dubarido kulan deg deg ah oo markaasi loogu baaqayo mucaaradku inay kasoo qayb galaan, iyaguna ay mucaaradka barashar ku saari doonaan. Balse madaxweyne Xasan ayaa aaminsan haddii kulankaasi la qabto in dowladda lagu cadaadi karo in doorasho laga heshiiyo, kulankaasina loo kala kicin guud ahaan. Waana qodobkuu ka cararaya madaxweynaha Soomaaliya in kulankaasi qabsooma, sida xogtuu sheegaysa weeyaan. Haddii aan ku laabto dhinaca Daynile ilaa Howlwadaag, wararku waxay sheegayaan xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo uu garab qayb ka yahay guddoomiye hore ee maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Dheere iyo sidoo kale Axmed Xasan Iimaan oo isaguna guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda soo noqday, qaybna ka ah beesha Murursade garabka Xasan Cali Khayre, ayaa abaabul ciidan mid shacab ka wada ilaa kasoo bilow taalada Sayidka ku geey ilaa iyo sidoo kale Howlwadaag iskooskeed, xaafadda Barmudo ku keen iskooska Debka ilaa degmada Dayniile ku gey. Halkaas ayaa la sheegay inay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ugu xoogan oo loogu talagalay in markaasi leysku keeno shacabka beeshaas ka soo jeeda iyo taageerayaasha kale mucaaradkaba iyo dadka kale dhibanayaasha aba inay markaasi wacdaro dhigaan berri. Ilo waxay tilmaamayaan aaggaasi in laga dareemayo kulamo ee abaabul, taageero, dhaqdhaqaaq ciidan oo la xiriira xoojinta taageerada musharax Xasan Cali Khayre, sida wararka soo baxayana sheegayaan in halkaasi laga dareemo isku urursi hub, dhaqdhaqaaqyo muujinaya diyaargarowga sii kordhaya. Waxaa la sheegay In dhinacyo kala duwan oo taageersan musharaxan ay kusii qulqulayaan xaafadda Baramuudo, iyagoo sidoo kale qayb ka noqonaya abaabulka siyaasadeed, midka amni ee halkaasi ka socda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana kusoo beegmaya xilli ay sii xoogaysanayaan loolanka siyaasadda. Magaalada Muqdisho ayaa u muuqata mid ku jirta marxalad feejignaan. Sugidda amniga ciidanka dowladda ayaana ah doorkiisa midaan la yaraysan karin. Shacabka doonaya inay banaanbaxaasi ka qayb galaan ayaana markaan u muuqanaya inay si wadajira u qaateen go'aan dhaba oo lagu sheegay mid looga jawaabayo. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalka ka soo yeeray dowladda ee ku aadan in dibadbaxooda markaasi loo qorsheeyey saddex meelood, balse aan la shaacin magacyadooda, sida markaasi goor sii horeysa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Axmed, waa Maxamed Axmed Diire Yabo. Guddoomiye Yabo ayaa shaaca ka qaaday in dowladdu ay ogoshahay mudaharaadkan, balse waxa uu tilmaamay in mucaaradku ay dadkan u soo baxaya kula hadli karaan goobaha dowladdu u qorshaysay dibadbaxoo kaliya. Dowladda ayaa banaanbaxan ma diidana, waana ogoshahay, waa la cayimay goobaha ay isugu tegi karaan. Waa saddex meelood. Haddaba meelahaasi ayaa lagu banaanbaxayaa, waxaana la rabaa in nidaamka mucaaradku ay, waa nimanka mucaaradku ay tagaan si ay halkaas ugula hadlaan, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Banaanbax hub markaasi laga daba sido oo qoryo lagu waardiyeynayo ma banaanbax, waa fawdo, sidaas ayaana loo go'aamina, ayuu sii raaciyey. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay Daahir Amiin Jeesow oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid a, mucaaradkana ku jira, xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariifna qaybka, isagoo sheegay inaysan ogolaa doonin banaanbaxooda in la xadido, goobo gaarana ay ku qabtaan. Wuxuu suu sheegay in banaanbaxaasi siday mucaaradku u diyaariyeen markaasi loo qaban doono, jiri karinna goob gaar ah oo markaasi sida uu sheegay markaasi dowladdu ay diyaarisay, taasoo muujinaysa isbedelada dhacaya iyo tallaabooyinka la qaadayo inay qayb ka noqdaan. Dhanka kale, siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah, marka laga soo tago Sheekh Shariif, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagu warbaahinta si wada jir uga soo muuqday, waxaa jira siyaasiyiin kaloo jilib culusa oo hadda lagu wada maanta iyo caawaba inay ku biiraan dhaqdhaqaaqyadan, sida Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Sanbaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninka lagu magacaabo markaasi sida la sheegay Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa dhammaantood inay ku biiraan. Caawa ayaana dhaqaaqa uga xooggan la samayn doona. Warka hadda soo baxay wuxuu sheegay Sanbaloolshe oo xoojinaya garabka Khayre iyo Jacfar inuu hadda ku sugan yahay Holwadaag, halkaasina uu ku biiray, isagoo qorshihiisu yahay in la xoojiyo aragtida markaasi ku saabsan banaanbaxa sida u dhacayo, qorshaha loo dejiyey iyo tallaabooyinka la qaadayo guud ahaanba. Arrimahaasi ayaa u muuqanaya kuwa suurtagal ka dhigaya inay isbedelo kala duwanay dhacaan. Dhinaca dowladda, taallada Sayidkana ciidamo xooggan ayay geysay Baramuudo, dhinaca dabka degaandageedana sidoo kale ciidamo xooggan ayay geysay. Dhinaca Howlwadaag marka leega Bakaaraha xaggiisana ciidamo xooggan ayaa la dhigay, taasoo muujinaysa isku socodka guriga Xasan Cali Khayre in afarta gees laga xiray, mana cadda sida xaalku noqon doono. Arrimahaasi ayaana u muuqanaya kuwa suurtagal ka dhigaya culaysku inuu weji cusub yeelo kara guud ahaan. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, dibaasa kasoo koobaya, ila joog.